Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, oo maalintii shanaad ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa maanta booqday garoonka Madhamaato ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi uu tababar uga socdo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, iyo xarunta jaamacadda Kismaayo oo ay ku jiraan qaar ka mida ciidamadii ku sugnaa deegaanka Goobweyn ee shalay lasoo xareeyey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa ugu horeyntii ugu warbixiyey wafdiga ra-iisul wasaaraha ciidamada tababarka uga socda duleedka magaalada Kismaayo.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego ciidamadan waxay soo mareen iyo waxay diyaar u yihiin indhahda ayaa macallinku u ah. Laga soo bilaabo Dhobley ilaa Kismaayo, raggii soo qabtay oo soo lugaya wey. Waxay diyaar u yihiin haddana cadowga inta dhiman inay wax ka qabtaan. Waxaan filayaa ilaa meesha lagu soo tababarahaya ilaa haddeer waxaan lahayn dowladdiina Soomaaliya way idiin soo socotaa. Waxaa nasiib wanaaga maanta dowladdii federaalkeeda Soomaaliya xubnihii ugu sarsareeyey iyo beesha caalamka inay ciidanka hortiisa joogaan.
Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidamadii goobta ku sugnaa ayaa ugu hambaliyeeyey dadaalkooda, isagoona ku booriyey inay dadkooda iyo dalkooda ka difaacaan cadowga, islamarkaana ay ka soo baxaan waajibaadkooda ciidannimo. Intaasi kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xarunta jaamacadda Kismaayo, wuxuuna halkaasi kula kulmay ciidamadii ku sugnaa Goobweyn ee shalay lasoo xareeyey, waxaana ciidamada halkaasi kula hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed.
Anigoo ku hadlahaya dhammaan afka saaxiibaday wafdiga ka tirsan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa weye go'aan aada wanaagsan baad gaarteen inaad ku soo noqotaan ciidankiinnii xoogga dalka Soomaaliyeed oo laydiin soo tababaray oo aad ku faraxsanaydeen inaad dalkiina ugu shaqaysaan. Waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo, miyaa laidin soo dhoweeyey? Si wanaagsan ba laidiin soo dhoweeyey? Si wanaagsan ba laidiin soo dhoweeyey? Waxaan ka soo tagnay hadda oo sidaanoo kale aan ula hadalnay cutubyo ciidamada ah oo sidiinoo kale darees qaba oo u diyaar garoobaya inay dalkooda difaacaan. Dhowaan waxaad ku biiri doontaan, waxaad isku biiri doontaan qolyahaas, waxaadna samayn doontaan ciidan sharaf badan oo la yidhahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.